Ganacsada Jabuutaawi oo xabsigii kadib caawa mar qura la arkay isaga oo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari uu la heshiisiinayo nin kale oo ganacsade ah oo khilaaf dhanka qaadka ah uu ku dhex maray magaalada Laascaanood. Warbixinta arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa iyo kiiskii Jabuutaawi loo xiray xaggee ku dambeeyey, ma si hoose ayaa loo dhammeeyey maadaama ninku ahaa ganacsado aad iyo aad u jeebbuuran. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, uu ka tanaasulay qabashada xafladda caleemasaarka ee maamulkaas kadib markii Firdhiye ay ku adkaatay fulinta codsigii ka yimid madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in la daayo maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo sidoo kale reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari dhex maray. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya go'aano culus oo laga soo saaray shirweynihii ka socday magaalada Ceerigaabo. Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna barnaamijka ku daawan doontaan akhyaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkanna aad ku soo biirtaan. Haddaba soo dhawaada. Muddo kadib iyadoo ay dadku ogaayeen ganacsade Jabuutaawi oo xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaa maanta mar qura warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka soo muuqday ganacsade Jabuutaawi oo uu dhexda uga jiro madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale nin kale oo ganacsade ah oo la sheegay inuu khilaaf culus dhowaanahanba ka dhexeeyey. Haddaba warbixinta cusub ee arrintan kusoo korortay waxay tahay in ganacsada Jabuutaawi maanta lala heshiisiiyey oo la dhexdhexaadiyey isaga iyo sidoo kale nin kale oo ganacsade ahaa oo ay isku qabteen arrimaha qaadka, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sawirada iyo muuqaalada waxay muujinayaan xukuumadda Waqooyi Bari oo soo afjartay khilaafka muddada taagnaa ee ganacsade Jabuutaawi iyo sidoo kale ganacsade kale oo lagu magacaabo Dacalood. Ragga ganacsatada ah waxay ka ganacsan jireen qaadka. Labadoodii khilaaf ayaa qaadka dhexdiisa ka bilowday, iyadoo arrinta ay meel culus gaartay. Ugu dambeyn maamulka Waqooyi Bari ayaa arrintii dhexdhexaadiyey, laakiin dadkii waxay isweydiinayaan su'aal ah: sow Jabuutaawi nin maxbuus ah oo xabsiga ku jira ma ahayn? Goormee ayuu doodo iyo shirar iyo heshiisyo ganacsi gaaray? Xaggeese kiiskiisii ku dhammaaday? Ma si hoose ayaa loo xalliyey dhacdadii dhowaan loo xiray, mise kiisku weli waa uu taagan yahay oo ganacsadaha xabsiga ayuu inta ka soo baxay kadibna uu heshiiskan galay? Doodo iyo su'aalo badan ayaa arrintan ka taagan, iyadoo kiiska ganacsada Jabuutaawi horey loogu eedeeyey uu ahaa mid aad iyo aad u culus, iyadoo sidoo kale ganacsadaha dabcan dembiyo culus loo haystay inkastoo aan maxkamad la soo saarin. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya ganacsada Jabuutaawi maadaama lagu ogaa xabsiga, goormee xabsiga ka soo baxay, sidee ayuuse xabsiga uga soo baxay, ma damaanad mise daysmo maxkamadeed ayuu xabsiga uga baxay? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxaya xafladdii caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari oo qorshuhu ahaa ugu yaraan 20-ka bisha inay qabsoonto. Wararku waxay tilmaamayaan in xafladdaasi ay u muuqato mid aan maalmaha soo socda qabsoomayn kadib markii madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ay ku adkaatay in xafladdiisa ay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xitaa madaxweynaha Soomaaliya oo la filayay inuu munaasabadaasi ka qayb galo. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdulqaadir Firdhiye uu ku guuldaraystay fulinta dalabyo ka yimid madaxweynaha dowladda federaalka, kuwaas oo ahaa ama ay qayb ka ahaayeen in la sii daayo maxaabiista lagu kala qabsaday dagaaladii Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Laakiin odayaashii dhaqanka, isimadii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, raggii reer SSC Khaatumo markii ay ahayd maamulka reer SSC ahaa dagaalka adag ku jiray, waxay isla garteen in aan arrintaas si fudud lagu dayn, maxaabiistana ay weli xabsiga ku jiraan. Arrintan ayaana adkaysay sida ay xogtu tilmaamayso inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro magaalada Laascaanood, islamarkaana uu halkaasi uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Xogtuna waxay tilmaamaysaa inuu madaxweynuhu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadaas. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaana waxay tibaaxayaan.
Xafladdii la filayey inuu madaxweynaha ka qayb galo in uu dib u dhac baahsan ku yimid, islamarkaana loo badinayo maamulka Waqooyi Bari inuuba xafladdaas imika qabanayn sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warbixinno cusub iyo go'aano culculus ayaa laga soo saaray shirweynihii ka socday magaalada Ceerigaabo. Shirweynaha nabadda ee ka socday magaalada Ceerigaabo ee gogoshiisu uu dhigay madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray go'aano dhowra. War murtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ku jiraan, waa qodobo ay ku heshiiyeen beelaha shirkaasi ka qayb galay, kuwaas oo qalinka ku duugay in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagna ay noqdaan goobo nabdoon. Beelaha ayaa waxay isla qaateen in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo walaaltinimadooda, iyadoo Somaliland ay ku guulaysatay inay halkaasi nabad ka dhaliso. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isagu ka hadlay nabadeyntan ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu aada uga mahadcelinayo kaalintii uu ku lahaa inay nabadeynta si qurux badan u dhacdo. Haddaba go'aanadii soo baxay, hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale go'aanadii soo baxay iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray goobta uu shirku ka socday ayaan daawadayaal muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ahayn laba guddi oo hawshan muddo soo daadihinaysay. Marka waxaan si kooban u akhriyayaa qodobo kooban oo aanu isla soo ururinay oo lix qodob ka kooban. Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikhle oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada, marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa.
Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii inaga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkaygii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad inaynu maanta halka ku soo gebagebaysanno. Wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.